Kulan looga arrinsanaya bilicda caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warkan waxaa gobolka Galgaduud kasoo diray Shacayb Maxamed Cali.
Kulankani ballaaran oo ay soo agaasimeen dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka loo dhisayo gobolada Galgaduud iyo Muduga, waxaa looga hadlayay sidii bulshada oo midaysan ay ugu istaagi lahaayeen ka qayb qaadashada dib u soo celinta bilicda magaalo madaxda iyo sidoo kale sidii qurbajoogta u dhalatay magaaladani ay u maalgelin lahaayeen. Kulanka waxaa kasoo qayb galay dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee kale ee bulshada, sida aqoon-yahanada kasoo jeeda magaaladan, waxaana dood dheer ka yeesheen arrimaha aynu kor kusoo sheegnay. Kulankooda dhallinyarada markii uu soo idlaaday kadib ayay warbaahinta la hadleen, waxayna ka warameen waxyaabihii looga hadlay kulanka iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo baxay.
Muhiimad aad u laha magaalada ayaan galabta isugu nimid, haddii Alla yidhaahdo, dhallinyarada, muxuu ahaa, aqoon-yahanka, ardada, muxuu ahaa, kuliyadda iyo kuwa dugsiga sare, hooyooyinka. Munaasabaddu waxay ahayd su-aasha ah sidee bilicda magaalada kor.
Anoo matalaya gabdhaha waxbarta ee deegaanka, waxaan ka duulaynaa bilicda magaalada sidaan u hormari lahayn, nadaafadda, caafimaadka, mararkaana ay tahay waqtiyaashii xaaladaha cudurka oo kale ay imaan jireen.
Meeshaan maanta waxaan ku yeelanay shir aad iyo aad muhiim u ahaa oon uga hadlaynay oo istaagidda horumarinta iyo bilic soo celinta caasimadda Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Aniga oo ku hadlaya codkoodii oo ah guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Galgaduud, in maanta aan caasimadda dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb ku qabanno aqoon isweydaarsi ballaaran oo ay kasoo qayb galeen haweenka, ganacsatada, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo qurba joogta deegaanka. Kulankan maanta waxaan uga hadlaynay sidii sare loogu qaadi lahaa ama loo hormarin lahaa bilicda iyo isdhexgalka bulsho ee caasimadda dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb. Kulankaasna waxaa ka soo baxay qorshayaal fiican, guddi gaar ah oo hawsha soo istaaga. Insha Allahu dhowaanna waxaan rajaynaynaa in isbedello ballaaran oo loo riyaaqo ay ka bilaaban doonaan caasimadda dowlad goboleedka.
Si walbay ahaataba, tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 8-dii bishii Abriil aynu kasoo gudubnay digreeto madaxweyne ugu magacaabay in Dhuusamareeb ay noqonayso xarunta maamulka loo dhisayo gobolada Galgaduud iyo Muduga, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladani waxay wadeen ololo ballaaran oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay berisamaad lahaa jirtay magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ee waddankeena Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.